Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waa inoo darsigeenii inoo socday Mukhtasar Arbiciin Annawawi, waana darsigeenii sideedaad insha Allahu tacaala. Darsigeenii toddobaad waxaan soo joognay xadiiska 19aad. Darsiga sideedaad wuxuu ka bilaabmi doonaa xadiidka 20aad insha Allahu tacala, oo darsigeena sideedaad ka mid ah. Waxaa ciwaan looga dhigay alxayaau min aliimaan. Xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanku ka mid yahay. Xishoodku iimaanku ka mid yahay. Waaya. Wa can Abi Mascuudin waxaa laga wariyay Cuqbata ibni Camr Alansaariyi Albadriyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: ina mimaa wixii adraka annaasu dadka ay soo gaareen oo min kalaami nubuwati aluulaa, nebiyadii hore hadalladooda ka mid a, waxaa weeyaan: idaa lam tastaxi, haddaadan xishoonayn, fasnac, samee, maa shiita, waxaad doontid. Haddaadan ahayn qof u saaxiiba xishood, sanacta maa tashaa. Wax yaroo xishooda haddaadan lahayn, waxaad doontaa samaynaysaa waay. Soo rumays? Maxaa le? Liannahu laa xayaa cindah. Qofka mar hadduusan xishood agtiisa oolin, waxaa kasta, wax kasta, hadal kasta iyo ficil kastaba ka filo. Soo rumays? Hadal ahaan haddaadan u xishoonayn, ka hadal. Ficlo waxaa jira in laga xishoodo ay tahay, qofka inuu ka hara ay tahay. Marka hadduusan qofka xishoodba lahayn, dee hadalkiina ka hari maayo, wuu hadli, ficilkiina ka xishoon maayo, dadkana kala dhuuman mayo, wuu samaynaya walaa yubaali. Idan waxaa la rabaa xishoodka iimaanku ka mid yahaye in hadallada qaarkood aan lagu hadlin, ficlada qaarkood aan la samayn ayaa qof kastaba laga rabaa oon xadiidka qaadanayna wey. Wa an Abi Mascuudin waxaa laga wariyay Cuqbata bni Camri Alansaariyi Albadriyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulkeenu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: ina mima wixii adraka annaasu dadka ay soo gaareen oo min kalaami nubuwati aluulaa, nebiyadii hore hadalladooda ka mida, waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxi, haddaadan xishoonayn, fasnac, samee, maa shi'ta, waxaad doontid samee. Rawahu Albukhaariyu, xadiidka Imaam Bukhaari ayaa weriyey. Marka guud ahaan naftayda iyo nafta walaalahaba waxaan kula dardaarmayaa inaan xishoodka ku dadaalno. Maxaa le? Xishoodku iimaanku ka mid yahay. Xadiidkeena 21aad oo ka mid a darsiga sideedaad waxaa inoo werinayaa an Abi Camrin waxaa laga wariya, waqiila waxaa la yidhi Abi Camrata Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qul, waxaad tidhahdaa, lii aniga, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, qowlan, hadal ii dheh, hadal igu dheh oo laa as'alu, aanan su'aali doonin, canhu xaggiisi, axadan, qof oo hayraka, adiga hayrka aanan su'aali doonin. Ilaah, rasuulka Ilah ii dheh buu yidhi. Hadal igu dheh oo hadalkaa markaad islaamka dhexdiisa aad iga tiraahdo, iga sheegtid, uusan qof aan adiga ahayn aanan su'aali doonin buu yidhi. Markaasuu qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul, waxaad tidhaahdaa, aamantu billaahi, Ilaahay baa rumeeyey dheh, huma istaqim, kadibna toosnow. Ilaahay baa rumeeyey dheh, kadib toosnow. Anaa fastaqim kamaa umirta, soo ma hayn? Istiqaamada marka waxaa la luzuumu daacati illaahi caza wajalla, Ilaahay daacadiisoo la laazimo waay. Ilaahay daacadiisa oo qofka mar waliba uu laazimo, uu joogteeyo, ayaa waxay tahay istiqaamada. Waa taas. Ma aha istiqaamadu mujarada ficli taacati walinqidaa'i canha, inaad mararka qaarkood daacada samayso haddana aad ka go'did maaha. Soo argmaysid? Sidoo kale istiqaamada waxaa ka mid a baa la yidhi cadamu alkhuruuji can asharci laa yamiinan walaa shimaalan. Qofka waa in laga waayaa inuusan ka bixin sharciga, sida sharciga islaamku uu qabo, inuusan dhinac midigna uga bixin, dhinac bidixna uusan uga bixin, ayaa waxay ka mid tahay istiqaamaday ka mid tahay. Qultu, waxaan ku idhi buu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, qul, waxaad tidhaahdaa, lii aniga, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, qowlan, hadal ii dheh, ii sheeg, oo laa as'alu, aanan su'aali doonin, canhu, qowlka xaggiisa, axadan, qofna aanan weydiin doonin, oo hayraka, adiga hayrkaaga ah. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul, waxaad tidhaahdaa, aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey dheh, huma istaqim, kadibna toosnow. Ida marka in la toosnaado, daacada Ilaahay lagu toosnaado.
Nafta lagu maxay lagu barbaariyo in daacada Ilaahay xaggeeda loo badiyo, sharciga aan dhinaca looga bixin, ayaynu xadiidka ka qaadanaynaa weeyaan. Xadiidka 22aad oo ka mid a darsigan saddexaad ee Mukhtasar Abiya Nawawi weeyaane, waxaa ciwaan looga dhigay ficlu lma'muuraati wa tarku lmanhiyaati sabiilu ljanna. Waxyaabaha lays amray in la sameeyo iyo in laga tago waxyaabaha la iska reebayna la iska daayaahi waaba waddadii jannada lagu geli lahaa. Wa jannada waddadeeda waxay tahay wixii ma'muuraada oo sharciga ku amray oo lagaa rabo inaad samaysid inta karaankaaga ah, nafta duldhigtid. Wixii lagaa reebayna inaad ka hadho ayaa waxay tahay qofkaa wuxuu cagta saaray waddadii jannada uu ku geli lahaa uu cagta saaray weeyaan. Wa can Abi Cabdillaahi, Cabdillaahi aabiis waxaa laga wariyey, Jaabirin ahaa, Jaabirkaasoo ibni Cabdillaahi, Cabdillaahi aabiis ah, Alansaariyi radia allahu canhu, ana rajula nin ayaa sa'ala weydiiyey ninkaasi rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey su'aal, sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu faqaala rajulkii wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran rasuulka Ilaahayow, idaa sallaytu, haddii aan tukado, almaktuubaati, salaadaha waajibka ah, wa sumtu, aan soomo, Ramadaana, bisha Ramadaan aan soomo, wa axlaltu alxalaala, xalaashan aan xalaashado aan ku dadaalo, wa xaramtu alxaraama, xaaraamtana aan xarimo, inay xaaraam tahay inaan iska xarimo ogaado, iska daayo, walam azid, aanan ku kordhin, calaa daalika, arrinkaa, shay-an, aan waxba ku kordhin, a adkhulu ljanna, janna ma gelayaa buu yidhi. Qaala nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, ha, waa gelaysaa buu yidhi. Rawahu Muslim. Wa macnaa xaramtu alxaraama micneheedu waxaa weeyaan ijtanabtuhu, waan ka fogaan, xaaraamtaan ka fogaanaya. Wa macnaa axlaltu alxalaalana waxaa weeyaan facaltuhu, waan samaynayaa xalaashii, muctaqidan, anigoo aaminsan, xillahu, shayga aan samaynayo inuu xalaal yahay anoo aaminsan baan samaynaya, taasaa loo jeedaa wey. Idan rajulkaa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam waa su'aal cajiiba. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: waajibaadka maktuubaadka salaadaha shanta ah haddaan tukado, duhurkii iyo casrkii iyo maqribkii iyo ceshihii, salaas wax weeyaan, bisha Ramadaan hadduu Ilaahay ugu simo aan soomo 30 maalmood ama 29 weeyaane, wixii xalaalana inay xalaal yihiin aan ogahay, aan aaminsanahay, aan sameeyo, aan ku dadaalo, wixii xaaraamaan aan iska xarimo aan ka fogaado, intaana aan waxba hal shay aanan ku kordhin, janno ma gelayaa? Nabigana wuxuu yihi: nacam, ha, waad gelaysa. Idan guud ahaan marka xadiis waxaa laga qaadanayaa in wixii ma'muuraada la is amray lagu dadaalo. Idan marka waxaa la yidhi si taa loogu dadaalo, waxna waa waajibaad, waxna waajibaad ma aho, waa sunno iyo wixii lamida wey. Marka waxaa la yidhi sunnaha waxay u adeegeysaa waajibkay u adeegay. Kulamaa qofka sunnaha uu ku dadaalo, soonka sunnada uu ku dadaalo, salaadaha sunnada, salaatuleilka iyo rawaatibta ku dadaalo, waxaa u fududaanaysaa la yidhi marka waajibaadka inuu sameeyo. Marka sunnadu waxay u adeegeysaa baa la yidhi waajibaadka u adeegeysaa. Wa can Abi Cabdillaahi, Cabdillaahi aabiis waxaa laga wariyey, Jaabirin ahaa, Jaabirkaasoo ibni Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhu, ana rajula nin ayaa sa'ala weydiiyey rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi buu weydiiyey, sala allahu caleyhi wasalam. Markaasuu faqaala ninkii wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka warran rasuulka Ilaahayow, idaa sallaytu, haddii aan tukado, almaktuubaati, salaadaha waajibka ah, wa sumtu, aan soomo, Ramadaana, bisha Ramadaan aan soomo, wa axlaltu alxalaala, xalaashan aan xalaashado, inay xalaal tahay aamino aan sameeyo, wa xaramtu, aan xarimo, alxaraama, xaaraanti, shayga xaaraamtaa aan ka fogaado, aanan ku dhicin oonan samayn, walam azid, aanan ku kordhin, calaa daalika, arrinkaa, shay aanan waxba ku darin, a adkhulu ljannata, janno ma gelayaa? Qaala nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, ha. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim ayaa werinaya. Wa macnaa xaramtu alxaraama micneheedu waxaa weyaan ijtanabtuhu, aan ka fogaado xaaraamtii, waan ka fogaanaya inay xaaraam tahay markaan ogaado aan u dhaanin. Wa macnaa axlaltu alxalaalana waxaa weeyaan facaltuhu, aan sameeyo, muctaqidan, anigoo aaminsan, xillahu, shaygaas xalaalnimadiisii anoo aaminsan aan sameeyo. Xadiidkeena 23aad oo ka mid a darsiga sideedaad ayaynu insha Allahu tacaala galaynaa. Xadiidka waxaa inoo werinaya ama ciwaan looga dhigay Jawaamicu alcamali asaalix. Wa can Abi Malikin waxaa laga wariyey Alxaarith ibni Caasim Alashcariyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llah, rasuulka ilah wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama: altuhuuru, tahaaro qaadashadu, shadru liimaani, iimaanka barkii wey.
Altuhuuru min aliimaan, annadaafatu min aliimaan. Walxamdu lilahi in la yidhahdo la akhriyana tamla'u way buuxinaysaa almiisaana, miisaanka aakhiray buuxin, ajarka uu Ilaahay kaa siiyo miisaanka aakhiray buuxinaysaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah waa dikri. Wa subxaana Allahi iyo walxamdu lilaahi labadaa la akhriyo lagu celceliyaana tamla'aani way buuxinayaan, ama aw tamla'u way buuxinaysaa mid kastoo ka mid a maa bayna asamaawaati waalardi, intuu udhexaysa samadaha iyo dhulalka intuu udhexaysa ajarkood baa buuxinaya buri nabigu alayh salatu wasalaam. Subxaana Allahi walxamdu lilahi, subxaana Allah waa dikri. Wasalaatu salaada nabigeen wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam nuurun iftiin weeye. Wasadaqatu sadaqada nabigu wuxuu yidhi burhaanu weeye, xujo ay daliilun waay calaa sidqi iimaani alcabdi. Wasabru sabirkana nabigu wuxuu yidhi diyaaun iftiin weeye. Waalqur'aanu qur'aankana xujatun laka, aduu xujo kuu yahay kuu doodayaa haddaad habeenkiina akhriso, maalinkiina aad ku camal fasho, wuxuu kaa reebena aad ka harto, wuxuu ku amrina aad samaysay inta awooddaada ah. Ama aw calayka dushaaduu xujo ku noqonaya oo ku dacweynayaa wa. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kullu nnaasi dadka oo dhan yaqduu way kalahayaan. Aroortii waa la jarmaadaya, dadku markay wada kalahaan labay noqonayaan. Fabaayicun mid iibinaya nafsahu nafsadiisa oo fa muctiquhaa xuraynaya. Oo maxaa laga wadaa muctiqu nafsi? Waxaa loo jeedaa idaa aqaamaha calaa taaca, qofka hadduu daacada sameeyo, wuxuu Ilaahay ogol yahay mooye wax kale aan samayn, naftiis waa xureeyey. Ama aw muubiquhaa wuu halaagayaa, oo waxaa loo jeedaa idaa aqaamaha calaa macsiyati illahi caza wajal, haddii qofkii aroortii intuu jarmaado uu kallaho oo maalinka dhan uu beledkaa ku jiro, waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu samaynayo iyo waxa uu ka ganacsanayo iyo waxa uu ku hadaaqayaba ay tahay macsiyada Ilaahay, naftiisu waa halaagay. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim ayaa werinaya. Idaa marka xadiidka waxyaaba aynu ka qaadan waxaa ka mid in tahaarada lagu dadaalo thawban wa badanan wa qalban, qalbiga naftiisa in la nadiifiyo, nadiifin buu rabaa. In dikriga Ilaahay lagu dadaalo, xamdiga Ilaahay lagu dadaalo, alxamdu lilah calaa kuli xaal wa acuudu min xaali ahli nnaar. In marka alxamdu lilah lagu dadaalo la akhriyaahi ajarka ka soo baxaya, nabigeenu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in miisaanka aakhira ay buuxinayso. In la yidhahdo subxaana Allahi walxamdu lilaahi lagu celceliyo la akhriyaana, qofka carabkiisa ay ka qoyanaato akhriyaana, labada way buuxinayaan ama way buuxinaysaa buri nabigu calayhi salaatu wasalaam mid ka mida labada maa bayna asamaawaati waalardi, ajarka uu Ilaahay kaa siinayo. Marka idan waa wax fudud in la yidhahdo subxaana Allahi walxamdu lilah, alxamdu lilah, in lagu celceliyo, carabkeena waa u fududahay. Marka inaynan nafteena ku bakhiilin oo waxaa la rabaa xuska Ilaahay oo carabkeena uu afkeena ka qoynaado ayaa loo baahan yahay. Nabigeenu wuxuu yihi salaaddu waa iftiin, waa salaatu cimaad diin waay, soo ma? Sadaqada nabigu wuxuu yidhi waa burhaan, waa xujo, oo waxay daliil u tahay baa la yidhi calaa sidqi aliimaani, qofka Ilaahay wuxuu siiyey buu wax kala baxaya. Sabirkana waa iftiin, qofka inuu dulqaado, dulqaato. Xanuun baa kugu dhici kara, ku sabir. Shaqo la'aan baa kugu dhici karta, ku sabir. Soo arki maysid, xun baa kugu imaan kara. Qur'aanka la bartay, qofka hadduu qur'aanka bartayna ama inuu xujo u noqdo u doodo ama isagu inuu ka doodo, labadaa mid weeye. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam altuhuuru tahaaro qaadashadu ama tahaaradu shadru liimaani, iimaanka barkii weeye. Walxamdu lilah in la yidhahdo, la akhriyo, lagu celceliyo, ilahi la xusana, loo mahadnaqana, tamla'u way buuxinaysaa almiisaana, miisaankay buuxinaysaa. Wa subxaana Allahi walxamdu lilahi la yidhahdana tamla'aani way buuxinayaan maa bayna asamaawaati waalardi, ama aw tamla'u way buuxinaysaa maa bayna asamaawaati waalardi, intuu dhexaysa samaawaadka iyo dhulkaba. Wasalaatu salaada nabigu wuxuu yidhi nuurun iftiin weeye. Wasadaqatu sadaqadana burhaanu weeye, xujo ama daliil weeye cad tusinaysa qofka iimaankiisa inuu run yahay. Wasabru sabirkana diyaaun iftiin weeye. Soo arki mayse sabarka in nafta muxuu ahaa lagu cadaadiyo inay cibaadada samayso, lagula sabarto maal rabaa wey. Walqur'aana qur'aankana xujatun laka, nabi wuxuu yidhi aduu xujo ku yahay kuu doodaya qiyaamaha markii la tago, iyadoo ay hogaaminayaan suuratulbaqara iyo Ala Cimra. Soo arki maysid, Ilaahu waana bartay, maalinkii waa nugu camal falayey, habeenkii waa nugu tukanayey, waxaa weye waana akhrinayey aanaa alleyl wa atraafa annahaar. Ilaahay waxaa weeye waa ka iyagaa kuu doodaya, ku shafeecayaan. Aw calayka, ama dushaada ayuu ku noqonayaayo asaaba ku dacweynaya. Kullu nnaasi wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu, dadka oo dhan yaqduu way kala hayaan. Fabaayicun mid iibinaya nafsahu nafsadiisa oo fa muctiquha xuraynaya.
Oo Ilaahay wax ogol yahay mooye wax kale uusan samaynin, oo sidaa ku badbaadayo. Ama aw muubiquha, wuu halaagayaa, oo waxaan Ilaahay ogolayn oo macsiyaa buu samaynayaayo, naftiisaasuu ku halaagayaa. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim baa werinaya. Insha Allahu tacaala darsigani sideedaad halkaasaynu insha Allahu ku joojinaynaa. Wixii intaan kaga kulmi doonno darsigan darsiga xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.